Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabe, waa idin salaama meel walba oo adduunka ka joogtiin. Xaalad ka warama? Maanta waa maalin cusub, routine ma aha. Maanta waxaa waa vlog camal, waa iska soo baxay. Aniga maalin walba waxaa sameeyaa socod aada u dheeraa galaa. Maanta marka socod aada u dheeraa galay. Maxaan ku dhaha, kolley walaahi bilaa qofka Soomaaliya joogo asaa yaqaano masaafo aad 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 u dheer, dhowr saacadood oo lugeynaye. Marka maalin walba waa sameeyaa socodkaas, laakiin maanta maalmaha waa iigu duwaneed. Magaalada hore aa maanta aadayay, maadaama magaalada aadayeen wadada weyn oo baabuurta marto oo highwaygan ku lugeeyay, saasaan waxaan ku aaday magaalada. Markaan meel dhex sii maraya, bajaaj kasii qabsaday, magaaladaasii aaday. Waxa iga yaabisay bajaajta, maadaama uu keligay ahaa iyo gabar walaashay, laba qof ahayn, wiilka wuxuu sii qaatay gabar kale. Markuu sii qaatay, naagta dhan ee bajaajta nala raacday beesa ma wadato, wax beesaa ma wadato. Kadib lacag ma haystaan waaye, lacagta intay iga aaday? Indhahale u calaamadisay. Haddaan kaasoo daba dirayaahe, maxaan ku idhaahdaaye, wiilkaygaa lacagti ka shubtee se u dhaheysay. Lacagtii ninkii indhahay u calaamadisay, way ka dhaqaajisay. Hadhow tool taleefankaaga isii, anaa kusoo wacaaye. Taleefanka hadii la waco, waxaaba saaran, maxaan ku dhahdaye, maba ka qabanay, siida leeb ku taabaneeb. Wallahi maanta waa yaabay. Xamar mooryaan maka dhammaa heeso, iyagoo naaga xataa waa joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War vloggayga maanta intaanu ku dhan yahay. Alaabta siraa idinka dabageynaa oo cabsi cabsida ah, halis ilaaliye.